Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada qaybtii labaad barnaamijyada taxanaha ah ee aan ciwaanka uga dhignay "Maxaa loo dilay?", annagoo barnaamijkan si gaara diiradda ugu saari doonno waxyeellada ka soo gaadha bulshada kuwada jilicsan weerarada kooxaha argagixisada ee ka dhaca Muqdisho ama gobollada kale ee dalka iyo sida ay u saamayso nolosha reero badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxaana barnaamijkan si gaara ugu muujin doonnaa hooyo Soomaaliyeed oo naafo ahayd, islamarkaana Al-Shabaab weerar argagixiso oo ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho si gaara ugu geeriyootay, gabadheeda oo yarayd oo xilligaasi kaxaynaysayna ay isla goobta dhaawacyo ka soo gaareen, reerkiina ay xaalado murugale ku abuurtay. Dareenkii ka dambeeyey xaaladahaasi iyo sida nolosha reerahaasi ay isu beddeshay ayaan barnaamijkan si gaara ugu soo qaadan doonnaa qaybtiisa labaad, si aan uga jawaabno su'aasha aan ciwaanka uga dhignay barnaamijka ee "Maxaa loo dilay?". Waxaana barnaamijka bishiiba laba jeer aad kala socotaan idaacadaha Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Beledweyn iyo Raadiyo Baydhabo.
Kuwii Shaamiyo Ciraaq shubsiyey baabashay, kuwii Shaamiyo Ciraaq shubsiyey baabashay, shuraako la soo noqdeen, sharkoodii bay wadaan. Shuraako la soo noqdeen, sharkoodii bay wadaan. Ibliiska la sheegaa iyo shaydaankuba waa Shabaab. Ibliiska la sheegaa iyo shaydaankuba waa Shabaab.
Xamarweynaa u soconay, intaa kuna seena biyo iiga soo gaday, geeskeeda fadhiisii, biyihii usoo doonay, saanta usoo kala wareegsayna qarax yaa la kulmay.
Gabadhaa gabarh curyaana iyadoo ilmii dhashay meeshii kula kulantay amar Ilaahay iyadoo socota, maqaadirtii Rabbiyaa ku qabatay, saacaddaa dhammaatay. Gabadhaas yaraa la socotay, firir madaxa ugu jiro.
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay hallaysay hooyada Soomaaliyeed ee aan awoodin inay lugaheeda ku socoto, ee disabilityga ah, ee cuuryaanka ah, ee gaariga lagu riixayo in la qarxiyo? Hooyadaas ma mudan tahay?
Waxaan xasuustaa wax xunaa dhacay.
Ilhaan Cabdulaahi Maxamed waa gabar yar oo 13 jir ahayd. Hooyadeed oo naafo ahayd waxaa qarax ku dilay maleeshiyaadka Al-Shabaab 14-kii Abriil ee sannadkii 2015-kii, kadib markii ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab xarunta Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee magaalada Muqdisho. Ilhaan waxay hooyadeed ku riixaysay xilligaasi kursiga dadka naafada ah meel ku dhow dhismaha wasaaradda, halkaasoo ay Al-Shabaabku qarax gaari la beegsadeen. Isla goobta ayay ku geeriyootay hooyo Xabiiba Maxamed Faarax. Ilhaan waxaa soo gaaray dhaawacyo, jidhkeedana waxaa ku jira firirro. Waxay nooga sheekaysay sidii ay wax u dhaceen maalintaasi.
Xamarweynaa u soconay, intaa kuna seena biyo iiga soo gaday.
Xarunta oo wasaaradda agteeda, haye.
Geeskeeda fadhiisii, biyihii usoo doonay, saanta usoo kala wareegsayna qarax yaa la kulmay.
Haye. Biyihii intaa hoy usoo qaadaysa, haye. Marka qarax noocee u ahaa qaraxaas?
Ma sheegi karo wallah, laakiin noo hatan oo kale wadi.
Haye.
Noohay moota isla markii isku dhaceen, isla markiina wuu dhacay.
Haye, waxbaa arki weyse?
Mugdi busti iga qarisay.
Haye, cabaar kadibna?
Waa soo ordanaaga ay qabatay, dadkii loo soo sheegay.
Marka hooyo xaggee ugu tagtay marka meeshii?
Meesha ugu soo ortay, naaga ay soo waday, markii maxabadaa bilaabatay meesha ka soo ortay.
Hooyana?
Meesha ugu soo tagay.
Ilhaan Cabdulaahi waxay weli la nooshahay naxdintii ay ka qaaday qaraxii lagu dilay hooyadeed. Fasir uma heli karto sababta loo dilay hooyadeed. Waxaa keliya oo ay og tahay in si xaqdarraa loo dilay, iyadoo intii ay sheekadaasi ii wadday ay mararka qaarkood indhaheeda ilmo soo daynayeen, taasoo muujinaysa uurkutaallada weli Ilhaan ay la xanuunsanayso.
Ka waran maalintaas wixii dhacay iyo haddaa xasuusato?
Waxaa xasuustaa wax xunaa dhacay. Saanta kortige mustiya iga qarisay, meel dheeraa ka arkay inay meyd tahay. Waa kasoo tagay.
Adigana inay wax kugu yaalaan goorma ogaatay?
Ma ogeen, ani dhiig iga socda lay arkay, dhiiggii iska tiray. Inay waxaan gaaray dhan ma ogeen. Inta geeska le barneeda ay xanuunaysa.
Marka goorma ogaatay inay waxaan dhan ku gaareen?
Marka cabaar 10 daqiiq kadib aa naag ii sheegtay.
Meelahay wax ka gaareen intay ka mid ah?
Inta lugta geeska, cajarkana firira iga.
Madaxana?
Madaxa geeskana ay kuusan.
Hadda firir ma kaaga jiro meeshaan?
Waa umaleeya inuu ku jiro.
Dhakhaatiirta ma kaa saareen ku yidhaahda?
Kan cajarka raajo.
Muxuu u baahan yahay?
Raajo.
Raajo in la saaro oo lasoo habeeyo. Maxaa dareemaysaa markaas adi waxa dhaceen?
Waa ooy.
Yaa ku qabtay marka markaa oysa?
Naaga ay wada nin dariskeena aqoonsada kadib oo guriga geeyey. Kadib abtiyaala loo soo sheegay meydka.
Maxamed Yuusuf Maxamuud waxa uu ahaa xilligaasi afhayeenka wasaaradda amniga. Waxa uu ku tilmaamay ficilada kooxda mid aan la aqbali karin, bulshadana looga baahan yahay inay si wada jira looga hor tago dhaqamada argagixisada ee naxariis la'aanta ah, kaasoo uu sheegay in dowladda keliya uusan ku wajahnayn, laakiin dhammaan noolaha oo dhani ay nolosh u diidan yihiin.
Waad aragteen hooyo Soomaaliyeed oo disability ah ama cuuryaan ah ee gaari lagu riixaayo. Maxaa la yidhaahdaa, waad ogeedeen qaraxii wasaaradda tacliinta hidaha iyo tacliinta sare inay nafteeda ku weysay iyo gabadheeda yaroo 13 jira oo gaari ku riixaysan ay ku dhaawacantay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay hallaysay hooyada Soomaaliyeed ee aan awoodin inay lugaheeda ku socoto, ee disability-ga ah, ee cuuryaanka ah, ee gaariga lagu riixaayo in la qarxiyo? Hooyadaas ma mudan tahay? Waxaa laga yaabaa iyadoo sidaas inay korinaysay ilmo badan oo aabbahood hore u dhintay. Marka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed waxay aala u soo jeesteen inay laayaan shacabka. Waxay mar kasta ku dadaalaan inay dilaan dadka xanuujiya birmageydada ah. Runtii waa la xanuunsanaynaa familadaas, waa la qaybsanaynaa runtii dareenkaas xanuunka badan leh ee shacabkooda lagu laayay. Waana inaan iska qabanaa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay shacab iyo dowladda.
Walaasheed Maryan Cabdulaahi oo xaamilo ahayd waxaa xilligaasi la dhigay cisbital kadib markii ay la miirbeeshay naxdintii geerida hooyadeed.
Hooyadii waa jeelaan dhimashada.
Marka maxaa lagugu soo goorma lagugu soo wargeliyay?
Ya Isniintii.
Marka qarax uu dhacay yaa kugu soo wargeliyay?
Walaashay.
Maxaa ku tiri?
Hooyaa dhimatay dhaa.
Kadib maxaa dareentay?
Hooyadeyna iisoo laabeenna hooda.
Kadib adigu xanuunsatay miyaa?
Haa.
Markaas ilaa hadda waa xanuunsanay oo jiiftay?
Haa, waa jiifay.
Xagee laga qabtay?
Dhabar taliyaaya.
Cabdulaahi Maxamed waa aabbaha dhalay Ilhaan. Waxa uu ii sheegay in xaaskiisa oo ka tagtay saddex carruura aanay cidna dembi ka gelin, uuna aad uga naxay geerideeda, balse waxa uu Alla u sheeganayaa dhibta gaartay.
Gabadhaa gabadh curyaanay aadoo ilmii dhashay meeshii kula kulantay amar Ilaahay iyadoo socota, maqaadirtii rabbiyaa ku qabatay, saacaddaa dhammaatay. Gabadhaas yaraa la socotay, firir madaxa ugu jiro yaa ugu daran. Hadda kiwi canjiradii waxaas waa laga baxshay firirkaasoo la yidhi marka kombyuutar iyo maaragtay raajiya wax la saaro, waana tabardarra iska jirta. Wallaahi dareenka waa hooyo la-aanay galeen kolley, waa arki gara kartaa. Saddexaa joogta, midna waa dhimatay, afaray ahaayeen. Qof naafaa iskeed curyaan, marka waa gaari lagu riahaa maskiin, waad dareemi kartiin kolley, masiibo rabbaani oo.
Hooyo Xabiiba Maxamed Faarax waxa ay ka mid ahayd tobaneeyo qof oo rayid ahaa oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaareen weerarkaasi ay Al-Shabaabku ku qaadeen dhismaha wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee magaalada Muqdisho, waxayna si xishood la'aan ah u sheegteen weerarkaasi bahalnimada ah ee dadka ku dhintay badankooda ay ahaayeen dad rayida.
Waa dareen naxdin iyo murugo leh saamaynta weerarada kooxaha argagixisada ah ee had iyo jeer ay ku dhibaateeyaan bulshada kuwooda jilicsan, si la mida sida ay reerkani ku waayeen hooyadood oo weliba naafo ahayd. Waxaa iyana jira reero kale oo dhibaatadaasi iyo ka badan ay Al-Shabaab u geysteen oo weli xaaladahaasi la nool. Waana ficilada naxariis darrada ah ee Al-Shabaabka looga bartay 10kii sane ee ugu dambeeyey. Haddaba dhibaatooyinka naxariis darrada ah ee kooxahan argagixisada ah ee Al-Shabaab Islaamku muxuu ka qabaa? Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa weydiiyey su'aashan iyo taariikhda Islaamka raadka uu ku leeyahay fakarka kooxahan ay aaminsan yihiin ee xagjirka ah.
Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lala soo diray raxmad. Ilaahay baa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Wax kale kuuma aanan soo dirin ee waxaan kuu soo dirnay caalamiinta oo dhan naxariis inaad u ahaato, dadka laguu soo diray jinnigooda iyo insigooda, kooda gaalka oo kaafirka iyo kooda muslimka, inaad naxariis u ahaato. Nabiga marka naxariis u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga naxariistaas ayaa lagu yaqiinnay ama Ilaahay uu ku ammaanay ama ay nabiga ka muuqatay calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo markaa waddada nabiga ka leexda calayhi salaatu wasalaam oo ummadda naxariis darro u muujiya ayaa wuxuu qaatay fikirkan la yidhahda xagjirnimada, waana fikir ka soo hor jeeda diinta Islaamka iyo nabigii lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii iyo raggii ka dambeeyeyba.
Sheekh Cabdirasaaq Nuur Xaashi oo isna ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa isweydiiyey dhaqamada naxariis darrada ah ee kooxda Al-Shabaab iyo asalkooda halka uu Islaamku ka soo galay, waxaana uu soo qaatay tusaalooyin muujinaya fakarka kooxahan iyo meesha uu ka soo bilowday taariikhda Islaamka, isagoo uga digay dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Xarakadan ama firqadani maxay tahay? Culimmada hadda muslimiinta wakhtigan jooga, culimmada waaweyn oo Soomaalida lagu kalsoon yahay, waxay isku raacsan yihiin xarakadan inay tahay xaraka ama firqa min firaqi alkhawaarij, firqa ka mida firaqda khawaarijta. Khawaarijtana waxaa calaamadda lagu gartaa inay culimmada iyo dadka diinta u sheegaya dadka taargadgareeyaan. Waxay dileen Cuthmaan ibni Cafaan, waxay dileen Cali ibni Abi Taalib, waxay dileen oo ka sii darayd Cabdullaahi ibnu Khabaab ibni Arad, saxaabiga la dhihi jiray, iyo culimo badan oo ka mid ah culimmadii muslimiinta. Marka message-kan maanta diraya waxaa weeye, firqadan xataa culimmadu waxay dhaheen marka hadda ka hadlayaan way ka dhumitaan badan tahay khawaarijta. Waxay sameeyeen dadka way gaalaysiin jireen, laakiin kuwan hadda waxay fatwoodeen oo sheekhooda ugu weyn uu fatwooday qofka ha la dilo isagoo muslin ah. Wuxuu leeyahay marka kan wax dilay waa mujaahid, kan la dilayna waa shahiid oo jannuu gelaya. Marka macnaheedu waa maxay? 100 dumar ah oo suuq jooga hadduu ninka dhallinyaradu qarxiyo ou laayo, asagu waa mujaahid, ayaguna waa shahiid wey. Marka waa wax aan dhicin taariikhda islaamka wey. Marka qofka muslimka waa inuu ku baraarugo oo uu dadka uga digo oo dhallinyarada uga digo oo uu ka cararo. War dadka maanta dhahaya xarakadan way dhunsan tahay, war dadkan ha layska jiro, waa culimadeenni wey.
Mar kale ayaan weydiiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan farqiga u dhexeeya Al-Shabaab iyo khawaarijtii xilligii Nabigeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha aatee, waxa uuna ku jawaabay.
Waa wada siman yihiin oo markay taariikhda Islaamka aad raacdo, nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayay nimankan marka hore soo baxeen. Ninkii ugu horreeyey oo Dul Khuwaysara ayaa la dhihi jiray. Nabiga ayuu isi soo hortaagay sala Allahu calayhi wasalam, asagoo markaa diidmo iyo khilaaf muujinaya. Hadalkiisii wuxuu ahaa: "Yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil," iyo hadallo la mid ah, "Muxamedow, caddaalad suubi, caddaalad ma aadan suubinina." Marka nimankan khawaarijta ah asalkooda meesha ayay ka soo jeedaan, iyagaas iyo kuwanna waa isku xugun ayaa la dhihi karaa.
Nin dhallinyaro ah oo magaciisa ku soo koobay Xirsi ayaa barnaamijkan u sheegay inuu isweydiinayo sida kooxahan ay ugu qanciyaan dhallinyarada inay isqarxiyaan, waxaana uu tusaaleeyey dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee lagu qanciyo isqarxinta, isagoo oo waxba kama jiraan ku tilmaamay riyooyinka beenta ah ee ay horjoogayaashooda uga sheekeeyaan dhallinyarada si ay u marin habaabiyaan.
Haddii aan kaaga warramo nimankan loo yaqaano Al-Shabaab ama argagixisada, waxaad mooddaa inay wataan mowqif gooniya oo aad si dhallinyarada ay ku beddelaan maskaxdooda, ayagoo aan ka fakaraynin futureka ama dhallinyarada waxa ay leeyihiin. Run ahaantii, cunuga yarka ah ma oga Waxa uu qabanayo ma oga in dadkiisa loo diraayo, ma oga in la leeyahay waddankaaga qarxi. Waxyaabahaasoo dhan intay daah ka saaraan moodaa filin gooniya u shidaan, filinkaasoo ah jannaa lagu gelinayaa. Haddii janna la aadaayo, adi maxaa kuu diid? Ma ay raacid jannada aan soo wada aadna jannada.
Faaduma Cabdi Warsame, Faaduma Qaran, oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada qaranka, ayaa sheegtay inaanay jirin wax lagu qiimeeyo dhibaatada ay Al-Shabaabka u geysteen bulshada Soomaaliyeed marka loo eego weerarada kala duwan ee dalka ka dhacay tan iyo markii ay koox ahaan u aasaasmeen, kuwaas oo ay xasuuq bulsho ku tilmaantay. Waxaase ay dhinaca kale fariin u dirtay dhallinyarada weli ku jira Al-Shabaab oo ay ku boorisay inay isaga haraan fakarka lagu dhibaataynaya walaalahooda Soomaaliyeed.
Aniga waxay la tahay, dhowr marna waa ka hadlay, wax lagu qiimeyn way dhaaftaa la oran karaa, sababtoo ah waxay ka gudbeen xilli yirahdaan qof dowlad u shaqeeyaan target garaysanayna. Xasuuq bulshada wax la yiraahday sameeyeen oo aada u baahsan. Waxay sameeyeen dhibaato aada u baahsan. Waxay sameeyeen isnacab ummadii Soomaaliyeed dhexdeedii, kala shaki in qof Soomaaliya uu subaxdii nabadgelyo gurigiisa uga soo bixi waayo oo wax dhibaato inteeda leeg. Waxay kaloo sameeyeen in Soomaalida adduunyada dhan ay kor ka noqoto.
Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa, dhegaystayaal, qaybtii labaad barnaamijkii Maxaa Loo Dilay. Inta aan ku lamida ku kulmi doono hadduu Eebba idmo, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.